Kooxo burcadbadeed Soomaali ah oo kasoo baxay deegaanka Maareeya ee degmada Eyl ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay weerareen doon laga leeyahay dalka Iiraan, taasi oo ka kalluumeysanaysay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasi oo ku sugnayd xeebaha deegaankaasi. Weerarka ayaa fashilmay kadib markii doonta la weeraray ay si xoog ah uga hortimid, rasaasna ay ku furtay kooxihii burcadbadeeda ahaa. Intaasi kadib iska caabintaasi ayaa sababtay dhimashada hal burcadbadeed ah iyo dhaawaca labo kale. Meydadka ninka dhintay iyo dhaawacyada ayaa laga helay ayaa laga soo qaaday xeebta magaalada Eyl, halkaasi oo lagu daaweynayo dhaawacyadooda. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay labadii nin ee dhaawaca ahaa iyo doontii ay wateen burcadbadeedu, halka ay meydadka ninka dhintayna la geeyay talaagad. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha weerarka qaaday ay tiradoodu gaarayeen ku dhawaad 10 nin, iyaga oo qaar kalena ay baxsadeen. Mana ahan markii ugu horeysay ay burcadbadeed Soomaali ah ku dhintaan ama ku dhaawacmaan xeebaha Puntland, iyadoo oona muddooyinkii dambe ay soo badanayeen burcadbadeeda Soomaalida ah ee afduubka u geysanaya maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysanaya gudaha dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.